Waxa maanta la isugu yimid oo cilmi baarista. Saasaan fahmay inuu maanta waa cilmi baaris in la sameeyo, la garto, la fahmo maxay tahay ujeedada, maxaa cilmi baaris looga baahan yahay. Haddaan markaas meeshaan ka shaqeeyaa waxyaalahaas waaye, oo shaqadeedu waa cilmi baaris. Waxaan ka imid waddan waqooyiga Yurub ku yaalla oo Finland la yidhaahdo baan deganahay. Cilmi baaristaasaan ka shaqeeyaa. Sanadkii dhaweeda 2021-ka dowladda Finland waxay ugu talagashay inay cilmi baaris R&D waxaa la yidhahdo guud ahaantiisa in lagu sameeyo kharaj dakhli dhaqaalay ugu talagashay 2.4 bilyan, 2 bilyan iyo 416 milyan iyo jarjar euro, lacagta euroda, lacagta 3 bilyan oo dollar ku dhow waaye. Waxaad garanaysaa marka baaxadda dhaqaalahaas leeyahay intuu leeyahay oo cilmi baaris keliya lagu sameynayo. Marka su-aasha dhalanaysa waxay tahay, maxaa waxaan oo dhaqaalaha loo dayacaya, intaan dhaqaalaha ay u baxaysaa cilmi baaris ugu baxaysaa? Meesha nuxurka yaalana waa halkan waaye. Cilmi baarista ama cilmiga waxa loo sameynaya, aqoonta waxa loo sameynaya, ujeedkeedu wuxuu yahay oo inaguna maanta aynu rabnaa in loo sameeyo, waxay tahay in la garto dhabnimo, xaqiiqada in la gaaro. Waxaa u horeysa su-aasha hadda aad weydiisay, maxaa magaalooyinka maanta la rabaa inay soo baxdo? Jawaab waxaa la rabaa inay cilmi baaristan ka soo baxdo, maxay tahay waxa hortaagan in Garoowe ay cagaarnaato? Maanta la rabaa inay maanta aynu bilaabaynaa. Asalka cilmi baarista loo sameynaya waa kaas waay, waa in la ogaado xaqiiqo la ogaado. Dhakhtarku wuxuu baaraa qofka intaanu daawada siinin. Muxuu baarayaa? Wuxuu baaraya, wuxuu rabaa inuu fahmo cudurka haya runtiis wuxuu yahay. Waayo haddaan cudurka runnimadiisa la garanin, daawada la siiyaa waa khaldamaysaa. Marka waxaa loo baaraya, daawada loo baaraya, in loo faxsiga loo sameynaya, baaritaankan in la garto. Marka la garto jirada haystaa, la helayaa daawadii ku habboonayd. Cilmi baaristu asal ahaan waa saas waay, waxay asal u tahay nolosha bini aadamka in lagu guulaysto. Tusaale idin siinaya si koob, maadaama aynu badan nahay, si waqti ugu yareeyo, tusaale idin siinaya. Dowladuhu waxay hayaan budget, dakhli bay hayaan, dhaqaalay hayaan, dhaqaalihii ummadday hayaan. Dhaqaalaha ummadda ay hayaan waxaa loogu talagalay in baahiyaha ummaddaas ay mas-uul ku yihiin inay ku xalliyaan, ku daboolaan. Soo sidaa maaha? Inta aan lagu xallin, waxaa lagama maarmaan ah in la ogaado baahiya dadku qabaan. Baahiyaha dadku qabaan waxaa lagu ogaanayaa inta miis la fariisto lama ogaan karo, inta miis la fariisto laga sheekay lagu ogaan karo. Waxaa lagu ogaan karaa in sidan oo kale cilmi baaris la sameeyo. Maanta waxaynu dabagelaynaa oo aynu raadinaynaa inaynu ogaano maxay Garoowe loo u cagaaroobi weyday ama sidee Garoowe loo cagaarayn karaa. Magaalooyin kalena dabcan waa gaari doonta haddaynu Garoowe fahmno, waasan waa fahmaynaa ficlan iyo saas oo kale. Marka asal ahaan runtii waa aad ugu faraxsanahay mashruucan inaan ka soo qayb galo. Wuxuun baan leeyahay, waxa ayna ka maqanna way tahay asal ahaan Soomaali guud ahaanteenaba inaynu garanno war tallaabada aad qaadaysid. Maalan budgetka hadda ka dhawaajiyey, budgetka waa la prioritize garayaa, soo maahan? Waxaa loo prioritize garaynayaa, ahmiyadka loo kala siinayaa baahida dadku qabaan si loogu kala address garayo. Shaqooyinka aan aad u qabana maaha ka mid maaha. Marka si kooban haddaan idhaahdo, cilmi baaristu waa nolosha asaaska in nolosha lagu guulaysto, mid ka mid ah asaasyada in nolosha lagu guulaysto, dadku wax u qabsoomaan, la fahmo meesha aynu u nugulnahay oo u baahan in wax laga qabto iyo saas oo kale. Marka waa uu kusoo noqon doona hadduu Ilaahay idmo, aan hadda intaa ku daayo.
Waa mahadsantahay. Waxaan soo dhaweynayaa.
Waxaan hadalka u qaatay horta ninkaas odagaa tilmaamay dooda markaan dhegaystay baan inaan yar summarize gareeyo oo ku summarize gareeyo wax backgroundkaygu yahay oo dowladnimada bartay, dowladnimada sida loo sameeyo baan bartay oo takhasuskaygu yahay. Ma qabo culayska jira, dhibaatada jirta ee Garowe geed la'aanta ka haysta shacabku inuu leeyahay ma qabo aniga. Shacabku dowlad bay leeyihiin, mashaakilka ay qabaan dowladda laga rabaa inay u qorshayso oo nidaam jihayso oo tidhaahdo war dhibkaasaad qabtaan, dhibkaan maadaama aad qabtaan, inta la daraaseeyo, of course, oo la sameeyo researchkii la sameeyo, la yidhaahdo dhibkaana qabnaa, dhibkaana sidaan looga baxaynaa, dowladduna ay horumarka hormuud ka noqoto. Waxaa ka dayacan Garowe ama Soomaali guud ahaan ka dayacan maaha dadka keliya, wax fara badan baa ka dayacan. Waxaasoo fara badan baa ka dayacan waxay uga dayacan yihiin nuglaanta ay ka qabaan dhanka dowladnimada ay ka qabaan. Oo geedku waxaa dadka laga dhawaajiyey bacadcelintii Shalaambood iyo shaqadii laga qabtay, bacad guuraaya maaha geed guur lagu bacad guuraaya iyo shaqadii laga qabtay. Shacabka u qaban kara ma ahayn, shacabka qabtayna ma ahayn, laakiin of course shacab xoogga shacabku ahaa, laakiin dowladda liidgelin hogaaminaysay oo qorshaha samaysay. Marka waxay ila tahay haddaan shacabka hadda eedda iyaga xaggooda u riixno, waxay noo suurtagalaya ma jiraan. Hadda ta shacabka reer Garowe magaalada ku yaacaan, ariga magaalada ma qabanayaan.
Dowladdaa raba inay garayso, dowladdaa raba inay barnaamijkii ay ku xakameyn lahayd ay la timaado, markaasay shacabkuna ay ka qayb qaadan karaan. Marka intaas rabaa inaan tilmaamo, meelaha inay ka haystaa waa hagaajinta dowladnimada, maahan jilicsanaanta waa shacabka oo aan hawshaasi garan qaban karin keliya maaha.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.